Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayey amniga degmada Afgooye, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka, guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, ku-xigeenadiisa, saraakiisha laamaha amniga degmada sida taliyaha guutada daraawiishta Gaashaanle Sare Nuur Xayir Cali, taliyaha qaybta 12-ka Abriil ciidanka xoogga dalka Gaashaanle Sare Xasan Jaamici, saraakiisha rugaha booliiska degmada iyo taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Afgooye. Dhammaan saraakiisha kulanka goobjoogka ahaa ayaa la faray inay adkeeyaan amniga degmadan Afgooye oo muhiim u ah gobolka Shabeellada Hoose iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka qabaa'ilada dega degmada Afgooye, waxaana odayaasha uu kala hadlay la shaqaynta maamulka degmada iyo ka shaqaynta horumarka degmadan. Markii uu kulamadan soo dhammaadeen waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellada Hoose Axmed Mudane.
Waxaa degmada Afgooye noogu qabsoomay kulan runtii ku saabsan xaaladda amniga oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiye Ibraahim Aadan Cali Najax. Kulankaas oo ay kasoo qeyb galeen hay-adaha amniga dhammaantood. Waxyaabaha maaragtay daraagiska laga hortago, qolada amni darrada ka shaqeynaysa ee argagixisaada ah ee ummadda maaragtay nafta u keentayna sidii looga hortegi lahaa looga shaqeeyo. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala in isbeddelkii kulankii hore ka soo baxay mid kasii laba jibaarsan inuu soo baxo haddii Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay maamulkooda iyo ciidamadooda isla socda ay la shaqeeyaan, cid walbana ay ka hortagaan.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Afgooye.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.